Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa maanta kormeer ku tegay xeebta Curbo degmada Shangaani. Gudoomiyaha ayaa sheegay in goobtaasi noqotay mid dadka ay ku shubaan qashin fara badan, kaasoo keeni kara caafimaad darro. Gudoomiyaha ayaa wuxuu sheegay in goobaha qaar ee bulshada ku shuban qashin ka yihiin goobihii ku faani lahaayeen oo loogu talagalay dalxiiska, taasina maamul gobolka Banaadir u dulqaado doonin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa bulshada uga digay inay qashin ku shubaan goobaha qaar ee magaalada, taasina ay wax ka dhimayso bilicda caasimadda.
Waxa aan joognaa xeebta Sugunta Liido ee magaalada Muqdisho. Xeebtaas waxay ka mid tahay goobaha ugu bilicda wanaagsan uguna wax soo saarka badan xagga khayraadka badda ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxaa nasiib darro meeshaas oo ay ahayd inay nadiif tahay, ay ahayd inay bilic leedahay, ay ahayd yacnii inaan quruxdeeda iyo wax soo saarkeedaba aan ku faanno, ay noqotay meel qashinka lagu shubo. Qashin qub ayay noqotay, sidaa aad ka arki kartiin hareeraheenna iyo dhinaceenna dambeba. Halkan ayaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheegno: meesha aad qashinka ku shubaysaan waa meelihii aad ku faani lahaydeen. Meeshii aad ku faani lahayd ee wejigaaga iyo bilicdaada muujin lahayd, haddii aad ka dhigato god ama goob qashinka lagu shubo, waxay ka dhigan tahay inaad dhammaanta iyo meeshii kugu fiicanba ay tahay qashin mic, meel fiicanba inaadan lahayn oo meel walbaba ay tahay qashin ayay ka dhigan tahay. Sidaa darteed bulshada waxaan ka codsanaynaa inay nala fahmaan yacnii dhismaha iyo bilic dhiska magaalada Muqdisho, goobaha taariikhiga ah, goobaha bilicda, goobaha dalxiiskana ay nala dhowraan nadaafaddooda iyo bilicdooda. Meeshaan runtii marka aad timaadid qashinka yaalla ma jeclaysanaysid, laakiin haddana dadka sida ay uga shaqaysanayaan oo ay wax u soo saarayaan doomaha dalxiiska, doomaha wax lagu soo saaro, yacni markaa aragtid haddana niyaddaada way qaboobaysaa. Waxaase niyad jab ah in meeshii niyaddu ay ku qaboobi lahayd ay noqoto god qashinka lagu shubo. Qashinkan marka waa nadiifinaynaa, waa ka qaadaynaa meesha, laakiin bulshada waxaan uga fadhinnaa inay ka dhowraan qashin oo qashin dambo ayan ku soo shuban halkaan. Marka qashinka aan ka nadiifinno oo aan sideedii hore aan ku soo celinno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ku soo aadaya xilli goobaha qaar ee magaalada Muqdisho dadkay ku shubaan qashin fara badan, islamarkaana ayna keeni karaan nadaafad darro baasan. Maxamuud Axmed Shaashaa, telefishinka Som News, Muqdisho.